Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aadna maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Ganacsiga TV-ga Galmudug ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Bandhiga Ganacsiga TV-ga magaalada Muqdisho waxaynu u guurgalnaa hadba ganacsiga horumarada uu sameynayo deegaanada Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Barnaamijka waxaynu ugu talagalnay maanta inuu ku booqanay xaruntiisa Darman Supply Hotel and Restaurant, oo ah dukaan lagu iibiyo take awayga. Waa dukaan lagu iibiyo alaabaha take awayga oo loogu talagalay mujtamaca oo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho aad u isticmaalayeen. Barnaamijka intuu hawada ka baxayo waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Gaaw, Mustaf Karama. Xagga farsamadana Cabdibedel, xagga tafatirkana waa Cabdiraxmaan Yare. Waana mar kale iyo barnaamijka Bandhiga TV-ga Galmudug. Kani waa milkilaha Darman Company, oo ah company soo dejiya waxyaabaha muhiimka ah oo dadku ay ku qaadanayaan raashinka iyo cabitaanada waxyaabihii lamidka ah. Darman Company waxaa milkiile ka ah Idris Darman. Kusoo dhawaaw TV-ga Galmudug, gaar ahaan Bandhiga Ganacsiga TV-ga Galmudug.
Waa mahadsantahay Mustafe, adiga iyo groupkaaga la socotid, injineerada kula socdaan iyo ragga xafiiska fadhiya oo u shaqeeya Galmudug TV, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Bal intaana su-aalo badan aan hayaa intaana u gudagelin, waxaan kaa rabaa inaa ii sheegto taariikh nololeedkaaga oo kooban bal.
Wallaahi haddaan ka hadla taariikh nololeedkayga niyaho, waxaan kusoo noolaa Muqdisho, dhinacan Towfiiq baan deganaa, aan ku koray, aan ku dhashay. Anoo yar baan ka tegey wadanka. Waxaan maqnaa adiga ilaa iyo 20 sano aan ka maqnaa wadanka. Markaan dib usoo noqday waxaan arkay qof kastoo meel buu ka qabanayaa hawsha Muqdisho taallo ama Soomaaliya oo dhan taalo. Marka waxaa ii furnaatay hawshan inaan anigana aan dhinac ka qabto, aan dadkaygii aan kusoo kordhiyo wax cusub ay ku noolaadaan.
Waa mahadsan tahay Idris, maadaama aad tahay milkilihii Darman Company oo loo yaqaano take awayga.
Sax.
Bal bulshada, Darman Company muxuu qabtaa?
Darman Company waxaa waaye company uu sameeya alaabaha takeawayga. Qaarna waan diyaarinaa, waan sameynaa, anagaa keenna, qaarna waa dibaddaan ka keensanaa. Waxyaabaha loogu talagalay baa waxay tahay in uu shacabka Soomaalida meel kasta ay joogaan, ha noqoto Galmudug, ha noqoto Muqdisho, ha noqoto Somaliland, meesha ay noqotoba inaan wax gaarsiino, ay wixii aan gaarsiinana ay wax u qabtaan dadka dadkeena ee Soomaaliyeed.
Darman Company maxay soo saartaa marka shayaasha ay soo saarto ay inta badan bulshada isticmaasho maxaa kamid a? Ma shayaashan horteena yaalaa maanta?
Waxaan horteena yaalay soo saaran hadda koobkan haddaan kuu soo qaado, waa productionkiisa, waa annagaa soo saarnay oo magaalada ama dibadda hataa u tagtid aadan ka heli karin meel. Koobkani waxaa loogu talagalay in lagu shubto ice cream. Wax soo saarka waxaan soo saarnaa koobabkan aad arkaysid. Labadan koob waxaa iskale Darman Company oo companigeena soo saaray. Waa wax aad shay aadan ka heli karin hataa dadka qaas ah, hadday noqoto dibadda iyo dalkaba.
Warshad maa idinkugu taalasan?
Warshad aan xiriir la leenahay jiro oo noo sameeya dalabaadkeena, noo soo saara, oo ah productionka annaga noo gooni ah.
Kuwaan oo kale maxaa loo isticmaalaa?
Wallahi kuwan waxaa loo isticmaalaa, kani waxaa lagu geliyaa sandwichka, sida la dhaho rootiga sandwichka midka yar, kanna midka weyn baa la geliyaa. Saa ujeedid koobkan waxaa lagu shubaa mayonnaise-ka ama basbaaska ama ketchupka loogu talagalay. Waa ogahay marka hore Soomaalidu waxay gishi jireen ama ay ku ridi jireen bacda. Bacdana waxay keentaa chemical oo ka dhasha markii la geliyo wax kulul ama lagu shubo. Koobkan waa koobabkii aan cabitaanada lagu qaadanayay, milkshake iyo mango shake lagu sameynayay. Tubooyinkooda waa koona oo tubadii lagu cabaayay.
Maxaa idinku dhaliyay marka fikirkan inaad samaysaan sheeyaashan aa qaar dibad ka keentaan, idinka qaar aad samaysaan? Maxaa idinku dhaliyay, fikirka idinku dhaliyay? Okay.
Wani ahow, fikirka wuxuu ku imaaday, Mustafa, haddaan ku waramo, anigoo Muqdisho imaaday 2010kii baan waxaan arkay 2010kii anoo imaaday baan waxaan arkay shacabkaygii inay concentration ku sameeyeen inay raashin kasto iyo shay kasta ay ku qaataan bacda.
2010kii.
Markaan arkay hawshaas baan waxaan dhahay fursad baa jirta, fursaddaana anna inaan isu faa'iideeyo, dadkaygana aan ugu faa'iideeyo aan ugu talagalay.
Bacda haddii la isticmaalo oo raashinka lagu shubto, bacmadooda oo kaleeto ama bac khafiifta oo kale, iyo kan haddii loo isticmaalo, maxaa isbedel cankee a jiri kara?
Sax. Wallaahi bacda horta waa chemical bad bay keentaa oo waxaa ka dhasho cudurro badan markii raashinka lagu koobo ama ay waqti ay yaalaan. Marka alaabahani hadda waa PP a la dhahaa. Koobabkan waxaa loogu talagalay in lagu rido cabitaanka qabow. Marka koobkan hadda aan kuusoo qaadayo waxaa loogu talagalay koobabka koofiga kulul ama shaaha ama kafeega kulul. Haddii aan kafe kulul aan ku shubo kan, marka bacteria ka dhalanaya baa ka awood weyn waxyaabaha lagu shubayo.
Muqdisho oo keliya miyay ka furantaan xaruntan Darman Company mise xarumo kale ayaa jira?
Hadda Muqdishoaan ka furannahay, waxaan furannahay ilaa iyo adii 8 sano. Laakiinse xarumaha kaleete sidii Kismaayo, Galmudug, Somaliland oo dhulalka dhan waa gaarsiinaa, oo dad waxaa jooga shacab wax u baahan oo awoodoodana gaarayn inay keensadaan ama meel kale ay kala imaadaan, si annaga ugu fududeyna hawsha. Marka xaggana naga dirnaa ama gaari baa loo saaraa ama diyaarada loogu geeyaa qaarkood.
Yaa kugu dhiirigeliyay fikirka inaad ka hirgelisaan Takeaway magaalada Muqdisho? Qof walbaba dhiirigelin.
Dhiirigelin waxaa igu sameeyey marba aan la shaqeynayay manager ka ahaa meel. Meeshan manager ka ahba waxaan ku arkay alaraf waxyaabo badan oo take away ah oo lasoo gadayo, Muqdisho la keenayo.
Si fiican.
Kabacdi waxaan ku arkay in ay tahay wax ay u baahan yihiin magaalada.
Yaa kugu dhiirigeliyay fikirka inaad Muqdisho ka hirgeliso? Waxaa ii sheegtay.
Waxaa igu dhiirigeliyey anigoo ka shaqeynaya meel company ah oo maqaaxi take away ay u baahan yihiin most of the time, mar kastaba aan managementiga teamka anigoo ku jira baa waxaan arki jiray take away badan oo dibadda laga keenayo oo aad iyo aad qarashkiisana u far badnaa.
Hal abuurka ganacsiga intaa ku jirtay, caqabad canka ayaa la kulantay Darman Company intaa asaasaysiin sheeyaasha markaa soo saaraysiin kala duwan, caqabad canka ayaa la kulantay?
Markaad business gelaysid, caqabad waa la kulmaysaa mar kasta. Mar kastana caqabadda ku hor imaato waa wax kusoo hor istaagaya. Marka adina waxaa laga rabaa inaad wixii iska fududeysaad dariiqa marto. Tii igugu darneed waxay ahayd waxyaaba aan kala kulmay oo ah sidii dhinacyada dekadda oo aad alaabaha markay soo degayeen qaarkood ay waqti qaadato, customerkii wixii demandkii u baahan yihiin, waxyaabahaasa ugu adkaa horta hore. Hadda laakiin sida hawshu way fududaatay, sidii waddanka isku furfuray.
Alaabtan wadamadee inta badan aad ka keentaan sheeyaashan?
That's a very secret. Alaabtan dibadaan ka keennaa, meel qaas ah oo hal shay laga keena ma lahan. Waxaad arkayso hadda waxaa meeshan yaallo waa 114 shay. Shay kastoo meel buu ka yimaadaa. Qaar baa Talyaaniga ka imaado, qaar baa Malaysia ka imaado, qaar baa India ka imaado. Marka wax kasta meel baa laga keenaa, waa hal meel gooni ah wax kama imaadaan.
Maadaama haddii hal shay sheeyaashan saa sheegtay haddii ay meelo kala duwan ka yimaadaan, hal shay see uu noqon kartaa inaa hal gaari loo soo halba hal diyaarad oo kaleeto mararka qaar markii lasoo baxay lasoo saaro?
Diyaarad kuma imaato horta hore, waxay ku imaataa container. Containerkana markaad shayga soo saaraysid, shayga ugu yar aad soo saaraysid wuxuu noqonayaa halkaas shay baa wuxuu noqonayaa 200 oo kartoon. 200 oo kartoonna waa hal container. Marka mar kasta shay cusub baa keenaysaa, shaygaa keentina cadad badan inaad ka keentid weeyaan.
Haddii ganacsato ku nool magaalada, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, hadday u baahdaan, sidee loo gaarsiin karaa?
Wallaahi waxaan isku dayaa si kasto inaan daaqadaha u qaraacno, inaan aan geyno meel kasto. Hadda sidaa idinka noogu timaadeen, howlahan camal aan ku wada jirnaa si ay ayaga noola soo xiriiraan, aan u bandhignaa wax kastoo ayagana ay caqabad qabaan aan ka caawinaa, hadday noqoto businesska, hadday noqoto waxyaabo qaas ay u baahan yihiin dalab ah loo dalbaa.
Dhaqaatiir fara badan oo caafimaada waxay sheegaan in laga yaabo in cudur laga dhaxlo alaabtan.
Waxyaabaha cudurka laga dhaxlo way jiraan. Waxaa jira products oo aadan markii haddii shaygii uu plastic yahay aadan ku shubi karin wax kulul, markuu paper yahayna aadan ku shubi karin wax qabow. Marka way isdhaafsan yihiin. Marka qofka siduu u isticmaalkiisa bay ku xiran tahay. Hadda insha Allah waxaan isku dayaynaa mar dhow inaan joojino bacda lagu isticmaalo Muqdisho oo aan keeni doono howl aan ku bedelayno mar dhow insha Allah, oo ay sidaa hadda aragtayba magaalada oo dhan waa wada bac iyo qashin. Marka annaga labada dhinacba waa fiirinaa, sidii environmentiga, sidii hawada, inaan dadka ku caawino. Aan meeshaan xoolo badan iska socdo oo wax raashin qalad cunaya. Marka sidaa loo jooji lahaana taana waa ku jirnaa, oo waxaan la shaqeynayaa dadkan environment ka shaqeeya ama hawada ka shaqeeyo, oo aan rabnaa inaan bedelno bacyaasha la isticmaalo magaalada oo fashionka ah oo magaalada lagu isticmaalo, inaan ka joojino, ay wax kala bedela lagu bedelo insha Allah mar dhow.
Ma laga yaabaa inay bedelaan shayaashan aad soo saarteen haddii dadka inta badan isticmaalaan?
Way bedelayaan, isbedel badan baa ku imaanayo magaalada, wadankii isbedela ku imaanayo, environmentigii ama hawadii isbedela ku imaanayo, nafsadeena isbedela ku imaanayo. As business waxaa horumar baan gaaraynaa, annagana dadkeenii Soomaaliyeed baan ayagana horumar gaarsiinaynaa, maasha Allah.
Haddii kuwan aad ii sheegtay cabitaana lagu isticmaalaa, kuwana basbaaska oo kale lagu shubto, kuwan shaahi oo kale lagu shubto, dadka inta badan bacyaasha waxay u isticmaalaan inay raashinka oo kaleeto mararka qaar ku qaataan. Waxyaabo raashinka lagu qaadan kara ma haysaan, ma keenteen waddanka?
Raashin ha waa keennay. Waxaan keennay kuwan aluminium baa la dhahaa, raashinka waa lagu qaataa. Marka kanna waa midkii weynaa, midkanna waa mid yar. Ayaga waxaa loogu talagalay in raashinka lagu shubto sida baastada iyo bariiska. Markaad ku shubatidna wuxuu ku haynayaa ilaa iyo waqti buu kuleelkiisa ku haynayaa, oo ah meel foga qofka markuu la aadayo. Waa sababta loogu talagalay inay noqoto take away oo wax la baxdo.
Si fiican. Tusaalo kaleeto midkan, haddii mid ka weyn ma laga yaabaa inaad soo saartaan?
Ha, wuu jiraa, mid ka weynaa jiro oo la dhaho three section, wuu noo yaalaa meesha saaran yahay, waa saddex qayb waaye.
Haddii ay jiraan ganacsato fara badan oo ku nool Muqdisho aa jira oo dukaaman iyo maqaaxiyo iyo hoteelo intaba leh, haddii u baahdaan agabkan meesha yaalla, sida ugu fudud ay ku heli karaan?
Wallahi sida ugu fudud ku heli karaan horta waa inay nala soo hadlaan hadday wax cadad badan rabaan. Hadday cadad badan rabaan, waxaan leenahay gaari oo qaadayo u geenayo, ama haddii kaleete way soo doonanayaan, ayagaa imaanayo oo waan soo dhaweynaynaa. Waa si kastoo aan customerka usoo dhaweysan karno ama dadkan hawshan u baahan in wax laga qabto waan la qabanaynaa.
Shaqaalaha, maadaama aad sheegtay in gaari qoftii soo dalbato adeeg badan u baahan in loo geynayo, habka shaqaale ceenkee ka shaqeeya halkan?
Shaqaale wallaahi waxaa jooga ilaa iyo saddex qof, saddex ruuxa ka shaqeyso xafiiskan keliya oo ay ku fududeeyo qofkii delivery rabo loo geenayo iyo hawsha siday ayaga u rabaan iyo inta cadad oo alaab ay doonayaan, oo customer service wax la yirahdo jiro ama caawinta dadkan customerkaaga ah. Annagana waan u gudbinaa wixii ay ayaga dalabkoodu yahay baan u qabanaa.
Xilli waxaa jira dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo aada u yaryahay, sidee isku maareysaan xilliyadaas?
Wallahi xilliyadaas waxaan isku maareynaa inay noqoto ama shaqaalihii inay yaraadaan oo maalmo la fasaxo. Markaas hadduu ganacsiga hoos u dhaco, waa xataa inay meel kasoo kabsado qofka, soo maaha? Saa u fahantaa umalaynaya, Mustafa. Marka inaan markasta waxaan isku daynaa aan iisan ganacsiga hoos u dhicin.
Maxaa is leedahay waa ugu duwan tahay ganacsadayaasha kale oo soo dejiya alaabtan oo kale?
Waxaan uga duwanahay ganacsiyaal soo dejiya qaarkood way jiraan, laakiinse ayaga takhasusaa la rabaa. Marka qofku ku takhasuso shayga uu keenayo wuxuu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo wuxuu dadku u anfacayo. Haddii aadan ogeyn oo shayga aad soo gadaysid oo aa u keenaysid keliya meeshaa geeya oo wax ka faa'iid keliya, adina ku berritoole aduu kugu soo noqonayaa oo gurigaagii, xaafadaadii, reerkaagii buu dib ugu soo noqonayaa. Laakiinse waa inaad og tahay waaye shaygaa keenaysa. Waxaan kaga aad iyo aad kaga sii duwannahayna takhasus oo ah Wax la yiraahdo take away, raashin kasto aad waxaad ku shubanaysid, ha noqoto cakes, ha noqoto doolshada, buskudka, xalwada, raashinka iyo cabitaanada, kulli waa waxaan ku takhasusnay waa anaga.
Haddii ay u baahdaan dad, waxaa jira tusaale kan haddii la isticmaalo ay waxyaabihii shaahi oo kale marka lagu isticmaalo, haddii qofkii isticmaashay iska tuurto, mar kale dib dad kale usii isticmaalaan, dadkaasi maxaa is leedahay saameyn u geysanaysaa?
Saameyn aad iyo aad u geysanaysaa caafimaadka dhankiisa. Taa weli waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan keeno recycling company oo ah companyga oo dib usoo recycle garaynaya kan. Kaas waa wixiina waan keennay, waa alaab badan. Dadkana qaarkood waxay dhahaan waa qashin, laakiinse waa qashin, qashinkina wuxuu dadkii waa u baahan yihiin, laakiinse waa in bedelkeeda la keenaa oo lagu bedelaa recycling wax la dhaho, alaabtii la aruuriyaa oo haddana lasoo isticmaali karayo mar labaad in loo sameeyo insha Allah. Waa taasna waa ku tala jirnaa ilaah yiraahdo.
Alaabtan saan u jeedna hadda way fara badan yihiin.
Sax.
Waxyaabo ma jiraan oo loo isticmaalo biyaha caafiga oo kale dadka markay rabaan inay cabaan?
Biyaha caafiga waxaan haynaa koobkan oo ah loogu talagalay biyaha caafiga. Wallahi hadda waa ugu badan ba hoteelada, waxa hoteelada keliya ma ahane, bangiyada iyo meelahan sidii kambaniyaasha caadiga ah, xafiisyada iyo baa wada qaataan, caafiga ku cabaan, customerkoodana way siiyaan oo ay ayagana customer service ay ku sameeyaan oo customerkii markuu xafiiska soo galo ay biyahooda ku cabaan.
Markii laga tago alaabtan hadda sida ice creamka oo kaleeto, waxyaabaha loo isticmaalo, cabitaanada loo isticmaalo, cafeteriada loo isticmaalo, sidaa noo sheegtay raashinka oo kale loo isticmaalo, wax kale oo dheeriya ma jiraan ay?
Waxa kale dheeri way jiraan. Waxaan haynaa sidii aad ku sheegayba qashinka in la aruuriyo. Waxaan haynaa bacda qashinka oo lagu shubo qashinka. Sidii hadda qashinka meel lagu shubo malaha, qofka wax ma haysto. Marka bacyaan keennay oo loogu talagalay in qashinka lagu reebo oo sidii loo fogey meel fog loo geeyo qashinka, ayadana waa haynaa. Waxaan haynaa pizza boxes, pizza box aan haynaa oo meesha saaran. Pizzooyinka dadka sameeyana waa naga qaataan customerkeena ah. Waxaan haynaa shaatiyaashan shaafka ay gashtaan iyo aprons wax la dhaho oo xagga dulka kor laga gashto markuu qofka ka shaqeynayo maqaaxida. Dishwasher ayagoo saxabankii lagu dhaqayo oo plastic ah waa haynaa. Waxyaabahaas oo badan weeyaan. Marka hadda tiro kuma soo koobi karo Mustafa, adigana waa waqtigaaga waa kugu yiri umaleynaya.
Waa mahadsan tahay, adaa mahadsan tahay Idris Darman. Haddaan kula kaftamo, Darman sidee ugu baxday meeshan?
Darman waxay u baxday waa aabahey magaciisa la dhihi jiray Darman. Marka magacii aabahey aan weli aan kor u hayaa.
Sababtaasaa ula baxday Darman Company.
Sababtaas oo Sax.
Xarumo kaleeto marka laga tago Muqdisho iyo gobollada waxaa dhahday ma lahan xarumo, degmooyinka ma lahan, waddan aanan Soomaaliya ahayn oo kaleeto oo markaa alaabta kasoo qaataan keena?
Wallahi hadda waxaan isku dayayaa inaan mar dhow aan sameyno shareholders, sidii hataa aan uga bilaabi lahayn Galmudug iyo Somaliland. Labada meel way noo yaalaan, dad way joogaan, laakiinse waxaan rabnaa inaan xarumo ka furno insha Allah iyo Kismaayo, Puntland. Marka laakiin si shareholders aan sugaynaa markay noo imaadaan insha Allah, annagana waa garab qabanayna inaad yiraahdo.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka bandhiga ganacsiga TV-ga Galmudug ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si walba aadna maqlaysaan, waxaan ku dhownahay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka bandhiga TV-ga Galmudug ee magaalada Muqdisho. Idris Darman, ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa TV-ga Galmudug maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo in waxtar loo sameeyo dadkiina iyo gobollada jooga iyo dadkeena jooga magaalada capitalka Muqdisho si oo horumar loogu gaaro. Hal wax baan codsanayaa oo waxay tahay ha laga joojiyo bacda lagu shubayo raashinka. Bac raashin uma fiicno, waa shay dadka ay ku jiranayaan. Haddii aad dhibkiinu yahay inaad qarash aad ka cararaysin, qarashka waa la helayaa, laakiinse laba mar, marna inaad qarash yar bixisid aad bac wax ku shubatid, marka labaadne aad dhakhtar u carartid markaad jiratid aad $200 extra bixisid. Marka waxaa ku roon marka hore inaad isticmaashid alaabahan aad wax ku ridid raashinka.
Waa mahadsan tahay. Saad sheegtay, bacda waxay leedahay dhibaatooyin kala duwan. Iska daweyntu waxay ka fiican tahay ka hortagga, sida dhakhaatiirta caafimaadku dhahaan. Saa sheegtay, waxyaabahan ma laga yaabaa waxyaaba sugunta oo kale inay leeyihiin?
May, waxaan waa original, waa waxaan anaga kusoo takhasusnay, aan hubsanay caafimaadkoodii inay complete yihiin oo qofka biniaadamka inuusan waxba gaarsiin. Waxyaaba badan magaalada la keena way jiraan oo kala raqiis ah oo hadhow toole affected qofka ku noqonaya, ama wax kulul haddaa ku shubtid chemical ka dhalinaya by the way, oo loogu talagalay in suuqa lagu xumeeyo ama dadkan aan dan ka lahayn dadkoodii ay wax ku keenaan magaalada.
Aada mahadsan tahay, Idris. Guud ahaan halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Bandhiga TV-ga Galmudug ee magaalada Muqdisho. Intuu hawada ka baxayay, dhanka kaamirada waxaa si hagar la-aan ah u qabanayay Bedel, dhanka iyo intuu hawada ka baxayna waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Gaal, Mustafa Karama. Intaan dib dambe barnaamijka Bandhiga Ganacsigan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.